بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iskale walaalayaal marka la isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaan idin wadaa qisas laga arkay dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah. Weliba waa qisas, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saameyn. Axbaabii, ka faa'iidaysa, like fara badan ay saarsi walaalo badan u gaaro uga faa'iidaysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah asxaab badan ayuu u dardaarmay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu yidhaahda nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo asxaabi u dardaarmaya: "Alaa udulluka, ma ku tusiyaa, calaa kanisin min kunuusi aljanna, ma ku tusiyaa furo kamida furayaasha jannada?" Faqultu, waxaan u yidhi buu dhaha: "Balaa yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, itusi." Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Qul, dheh, laa xawla walaa quwata ilaa billah." Maasha Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah waa dikri cadiima oo aad iyo aad u fadli. Aan ka faa'iidaysana nolosheena, aan ku dabaqno, walaalaha qaaliga ah. Ibnu Qayim, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhaahdaa: "Man kathurat humuumuhu wa qumuumuhu falyukthir min qowli laa xawla walaa quwata ilaa billah." Qofkii ay badatay humuumtiisa iyo dhibaatadiisa, qofkii badatay ha badiya buu dhahay Ibnu Qayim, Allaha ka raali noqdee, dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah. Sidoo kale Ibnu Cuthaymiin, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhaahday: "Idaa acyaaka shayun wacajasta canhu, qul laa xawla walaa quwata ila billah, faina Allaha tacaala yuciinaka calayh." Wuxuu yidhaahday asagana Ibnu Cuthaymiin, Allaha ka raali noqdee, qofka haddii shay uu kugu cuslaado ama shay wax aad ka caajisto, ku celceli dikriga laa xawla walaa quwata ila billah, Ilahi subxana watacaala wuu kugu kaalmaynayaa. Waqaala bacdu salaf, waxay dhaheen: "Futixat maqluuqu lumuur bimithli qowlu laa xawla walaa quwata ila billah." Haddii waxay dhaheen salafkii, haddaa rabtid inaa arrin furatid, ku fura dikriga laa xawla walaa quwata ila billah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aan ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga, nolosheenana aan ku dabaqno, Ilahina subxaana watacaala aan ugu tagno. Dikriga markaad leedahay laa xawla walaa quwata ila billah, adiga daciifnimadaada muujinaysaa, Ilahayna quwadiisa iyo xeeladiisa u qiraysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilahayna subxaana watacaala kuguma khasaarin doono. Aan ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga. Waxaan guda galaynaa qisaskii aan maanta idinkaga soo diyaariyay dikriga laa xawla walaa quwata ila billah. Waa qisada ugu horeysa, weliba waa qiso saameyn, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysa. Qisada waxaa ka sheekeynaya wiil dhalinyaro ah. Wiilkan wuxuu yidhi: "Waan xanuunsaday," buu dhahay, "dhakhtar ayaa u tegay," buu dhahay, "waxbana dhakhtarkii daawadiisa imaysa tarin," buu dhahay. "Waxaan daa'imay dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxaanan ku arkay," buu dhahay, "riyo ayaa la igu tusay, dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah ku celceli ayaa laygu dhahay, waad ku caafimaadaysaaye. Alxamdulilah, markaan daa'imay oo dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah markasta aan akhristo, Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo badan buu iiga fayday, dhibaatadiiba Ilaahay iiga qaaday. Alxamdulilah, waa ku nimcaystay," ayuu dhahay. "Nimco ayaan galay," buu dhahay, "waa ku caafimaaday. Xataa dad i dulminaya ayuu Ilaahay subxana watacaala iiga qabtay," buu dhahay. "Waxaa laygu lahaa," buu dhahay, "dayuun. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeeyey, waa iska bixiyey," buu dhahay. "Xataa waxa isoo maray," buu dhahay, "xilli aan u xawqaladaysan jiray inaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, aan riyo ku arkuu dhahay. Alxamdulilah, markaan xawqalada badiyeyna, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu tusay riyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Riyadii igu horreysay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam," wuxuu dhahay, "laba jeer baan riyadii aan ku arkay," buu dhahay, riyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. "Marka ugu horreysay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku riyooday," buu dhahay, "waxay ahayd," buu dhahay, "asagoo aniga ii ducaynaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sujuudsan yahay, uu leeyahay: 'Ilaahow jannada geli oo naarta ka xore,' uu leeyahay, uu aniga ii ducaynayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaan riyada ku arkay," buu dhahay. "Markii labaad waxaan arkay," buu dhahay, "nabiga calayhi salaatu wasalaam anoo gadaashiisa ku tukanaya," buu dhahay, "oo jameeco ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ku daba tukanaysa." Ka warrama nimcada, walaalaha qaaliga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaad sida wiilkan oo kale waxa uu qaladaysato inaa nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku aragto, maasha Allah. Waxaas waa arrimihii aan niyadda ku hayay, buu dhahaa, aan jeclaa inaan arko. Waxaa jirta, buu dhahaa, riyadii iigu horreysay oo aan xawqalada aan ku arkay buu, riyadaas dhexdeeda waxaan joogay, buu dhahaa, meel bad ah oo saxare ayaan joogay, buu dhahay. Waxaan maqlay, buu dhahay, Ilaahay subxaana watacaala oo sabca samaawaadka igala hadlaya. Waxaana la igu yiri, buu dhahaa: "Calayka bilaa xawla walaa quwata ilaa billah." Waxaa korkaada ahaaday laa xawla walaa quwata ilaa billah akhriso, way macnihi way ku kaafinaysaa dikrigaasu, waad ku badbaadaysaa dikriga, waadna ku caafimaadaysaa. Waa markii aan xanuunsanaa, buu yidhi wiilku. Waan xasuustaa, buu dhahay, madaxa ayaan kor u qaaday, buu dhahay, markaan riyada aan sidaa ku arkay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kale wuxuu yidhaahday, intii aan ku Jiray dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah, kamaana tegi jirin buu dhahay dikriga. Oo maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala baaba badan buu iigu furay buu dhahay. Sidoo kale aniga wuxuu yidhahday xawqalada waa aniga nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku arkay. Alxamdulilah thumma alxamdulilah. Xawqalada wuxuu dhahay sababteeda dayuun badan aan laygu lahaa baan iska bixiyey, xanuunkii Ilaahay subxaana watacala iga caafiyey, albaabo badan buu Ilaahay subxaana watacaala iigu furay. Waxaan lahaa buu dhahay amraad oo xanuuno ayaan lahaa buu dhahay. Xanuunada waxaa ka mid ahaa waswaas buu dhahay, stress baa ka mid ahaa, cabsi baa ka mid ahayd. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka uu iiga qaaday buu dhahaa. Waxaa la weydiiyey wiilka, meeqa macnihii aad ka samaysaa maalin kasta, meeqa ayaa samaysaa? Wuxuu yidhaahday afka ayaa isaga haya oo ma tirsado ayuu dhahay, waan ku celceliyaa maalinkii oo dhan, waan ku celceliyaa habeenkii oo dhan, waan ku celceliyaa buu dhahay. Haddaan wuxuu dhahay macnihii shaqaynayo waan ku celceliyaa, afkaan ku hayaa. Haddaan soconayo waan ku celceliya buu dhahaa. Haddaan fadhiyo waan ku celceliya buu dhahaa. Wax kaste oo aan u baahdana oo markaas aan dareemo inay igu cuslaan igu culus yihiinna waan ku celceliyaa xawqalada. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fudeeyaa buu dhahay. Wiilka magaciisa ayaa la weydiiyey, wiilka Axmed baa la dhahaa, maasha Allah. Waxaa la weydiiyey da'da iyo inta uu jiro ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi 23 sanaa jira. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka warrama walaalaha qaaliga, wiilkaasi waxyaalihii ugu cajiibsanaa runtii oo macnihii aniga itaabtay waxay ahayd inuu yiraa waxaan u xawqaladaysan jiray inaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam riyo ku arko. Laba jeer baana riyada ku arkay. Marka koowaad nabiga calayhi salaatu wasalaam anigoo asagoo aniga ii ducaynaya arkay buu dhahaya, Ilaahayow qofkaa naarta ka fogeeya, jannadaadana geli, asagoo dhahaya. Marka labaadna jameeco uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam tujinayo ayaan kamid noqday buu dhaha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maxaa ka qiimo badan walaalaha qaaliga ah? Qisadan ayadana walaalayaa wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhi qisadayda xawqalada waan caajisay buu dhahay, oo wuxuu dhahay caajis ayaa igu dhacay. Kadib waxaan wuxuu yidhaahday aan bartay xawqalada, xawqaladaas ayaan ku celcelin jiray buu dhahay. Alxamdulilah, hadda haddaan dareemo caajis waan xawqaladaysa. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga qaadaa. Salaada haddaan wuxuu dhahay ay igu cuslaato waan xawqaladaystaa oo aan ka caajiso, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeeyaa. Masaajidka aadidiisa haddaa igu adkaato ama ka caajiso waan xawqaladaystaa, walaa xawla walaa quwata illaa billah ayaan akhristaa. Alxamdulilahi wuu ii fududeeyaa buu dhahay. Alxamdulilah, adeerkay ayaa wuxuu dhihi jiray buu dhahay, wiilkaygiyo xawqaladayso. Alxamdulilah, ilaa 8 sano markaan jiray buu dhahay xawqalada waan soo waday buu dhahay. 8 sano markaan jiray ilaa maanta waan wadaa buu dhahay dikrul xawqala. Waabaan waxaan xasuustaa buu dhahay aan caajisay oo ciriiri aan dareemay buu dhahay, waxaan ku celceliyay buu dhahay dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayna subxaanahu watacaala muddo isbuuca ayaa waxay dhahay dareemay buu dhahay cabsi iyo wuxuu dhahay ciriiri ciriiri. Markaan dikriga badiyeyna Ilahay subxaana watacaala wuu iga caafiyey buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale, idinkana ka faa'iidaysta ayuu dhahay wiilka, maasha Allah. Qisada ayadana gabar baa ka sheekaysa walaalayaal. Gabadhan waxay tiraahday waan guursaday buu dhahay bay tiraahday, waxaana guursaday nin xaas kale le baan guursaday bay tiraahday, oo horey caruur iyo xaas u lahaa baan guursaday bay tiri. Weliba ninkaas in adeertiis buu qabay bay tiraahday. Wuxuu samayn jiray bay tiraahday, markii aniga isguursanay gabadhii way maseertay, gabadhii inuu ku mashquulo bay tiri, safaruu geynayaa, dalxiis, gabadhii buu ku mashquulay bay tiri. Anigana waxay tiri waqti weyn la ima siiyo, farxad weyn la ima siiyay tiri. Aniga waa la i guursaday uun, balse wax farxad ah ma i jirin bay tiraahday. Gabadhaas ku mashquulsan yahay, habeenkii xataa markuu xaafadda imaanayo reerkiisaasuu soo maraa, maxaasha ilmihiisii, gabadhiisa, xaaskiisa kale ku mashquulay bay tiri. Waxaa dhacday bay tiri inaan waxay tiri aad iyo aad dee aniga cidla u dareemay, keligayba ahaa 3 sano baa waxay tiraahday. Ilmihii aan dhalay xataa way yaryaraayeen bay tiraahday. Ayaan waxaan ahaa bay tiraahday cidlo, wax i kaxaynaya male, dalxiis iyo farxad iyo waqti imuu siin jirin bay tiri. YouTube-ka ayaan galay bay tiri, waxaan arkay bay tiri gabar xawqalada ka sheekeynaysa oo xawqalada inay dikrul xawqala uu yahay dikriga waxyaalaha mustaxiilaadka ama macquulka ahayn macquul ka dhiga, waayo Ilaahay subxaana watacaala waa rabbulmustaxiilaat. Waxyaalaha macquulka bin aadanka la ahayn Ilaahay subxaana watacaala ka dhiga macquul weeye Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxay tiraahday Ilaahay subxana wataala quwadiisa iyo awoodiisaas aa u qiraysa in Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahaaga kugu hagaajinayo. Waxay tiraahday waxaan go'aansaday 20 beri horta inaan dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah, khalwa maca Allah, Ilaahay subxaana watacaala inaan ugu tago, oo waxay tiri wax kale aanan samayne, aan waajibaadkayga salaadahayga tukado, Maanta dhan ku celceliya ilaa dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah. Alxamdulillah, waa bilaabay bay tiri laa xawla walaa quwata illaa billah. Weliba waxay tiri biyaqiin, waayo waxaan dareemaya bay tiri in lay dulmiyey, guurka aan ku jiro aan kuma faraxsanayn. Subxaan Allah, ninkan waqti aan isiinayn. Waxay tiri aad iyo aad baa waxaan u dareemaya culays. 20 beri markay ii dhammaaday bay tiri, maalintii 20aad aan marayay tiri, sawjkaygu wuu isbedelay bay tiri, jacayl, maxabo xataa markii aan isguursanay aanan ka arkin bay tiri. Waqti baa laysiiyey bay tiri, dalxiis baa la igeeyey bay tiri, safarro baan galnay bay tiri. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaa waxay tiraahday Ilaahay subxaanahu watacaala iigu hagaajiyey bay tiri. Aniga waxay tiri carruurtaydii waxay tiri waqti baan helnay bay tiri, waayo muddo ayaan waxay tiri soo dulmanaa bay tiri. Alxamdulilah, sujuudu shukri waxay tiri ka bixi waaye, shukri ayaan dhici jiray bay tiraahday. Wax yar waxay tiri hadduu isbedelay tiri oo meeshiisii ku noqdo, waxaan dhihi jiray waa inoo xawqalada. Waxaan samayn jiray bay tiri dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah ayaa waxay tiri aad u badin jiray. Alxamdulilah, Ilaahay xeeladiisa iyo quwadiisa iigu hagaajiyey, Ilaahay baa mahada iskale bay tiraahday. Waxay tiraahday mucaamalaadkiisiibaa waxay tiri isbedelay, hadalladiisiibaa isbedelay bay tiraahday, waxsiintiisiibaa isbedeshay bay tiraahday. Xawqalada waa mucjis, walaalayaal, ka faa'iidaysaa. Waxay tiraahday gabadhaani gabar habaryartay dhashay ayaa i weydiisay, waxay igu tiraahday: "Saaxiibay, ninkaaga 3 sano a isqabteen," bay tiraahday, "saan muun ahaan jiray," bay tiraahday, "muxuu isku bedelay?" Waxaan ku dhahay bay tiraahday 20 cisho oo khalwa maca Allah oo dikrul xawqal ayaan gala bay tiri, Rabbina wuu ii hagaajiyey. Adigana ka faa'iidaystaa, walaalaha islaamkaana ka faa'iidaystaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aan ka faa'iidaysana walaalaha qaariga ah dikriga cadiimka ah. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaa ugu tagtid, Ilaahay subxaanahu watacaala xeeladiisa iyo quwadiisa kuguma qadinayo. Ilaahay subxaanahu watacaala xeeladiisa iyo quwadiisa wax walba ku haya kaaga dulqaadaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma cusla, walaalaha qaariga, balse Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Bari, waa idinka ajiibaya." Qofkii iska weynaya baryada Ilaahayna subxaanahu watacaala ma fiicna. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu tagno dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah, nolosheena aan ku dabaqno, aan mar walba walaalaha qaaliga ah Ilaahay subxaana wataala xeeladiisa iyo quwadiisa aan weydiisano. Maasha Allah, khayr iyo farxadna inii rajaynayaa. Wixii aan khaladay nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.